Ninkii niyahow Netanyahu maalin dhoweyto AI buu soo dhigay baa layidhi. Kasii daranoo maanta shalay buu haddana wuxuu soo dhigay isagoo oo kaafi qaadanaya. Dee adduunyadana tuug tuug looma helo, waa technologygu waa isku mid. Isaga laftigiisii baa la ogaaday ee koofiga iyo riinkii iyo wejigii iyo waxbaa la isku geegay. Waxaa lagu leeyahay dadkiisiyo dagaal qaangalaya oo ku jiro ninkani koofiga meeshan koofiga intuu ku yimaado koofi muu iska qaadan lahaayoo si nin iska xaragoonaya. Midda kale wee staafkiisii meeye? Midda kale nin baa intuu
Adeer, waa markii ololaa, waa ololii.
Midda kale nin baa wuxuu leeyahay fiidi intuu telefoon ka qabtay buu ku leeyahay shan lix farood baad lahayd. Yacni eeg, marka halkaa waxaad aragtaa AI tahay. Ninkan anigu waxaan rumaysanayaa maalinta uu ciidankiisa iyo wasiiradiisa soo dhex fadhiisto, maalintuu soo duulo ee uu Maraykanka yimaado, ee Donald Trump agtiisa yimaado, markaasaynu odhan karnaa ninkani waa nool yahay. Ninkan haddaanu dhiman waxaan aaminsanahay inuu ninkan uu sariiryaal yaallo oo ay dhibaata ku dhacday oo aan dhibaato aanu ka soo kici karin oo aanu ka hadli karin ilaa ay haysato. Waay caalam baynu ku noolahay maskaxdu 2 milyan oo jeer isrogayso, maaha caalamka caalamkii hore. Dagaalkan Iiraanna ma aha hal dagaal, waa 200 oo dagaal oo isku jira. Ruush baa ku jira, China ku jira, powerka Maraykanka in laga tuuro meesha baa ku jira, nimankan Carabta ee Khaliijka in la kala qaybsado oo dee waa gabdho weeyaan ee la yidhaahdo warin badan baad jaqayseene Maraykan iyo Israa'iil ay barkan iska keena. Waxaa ku jira Iiraan inay si nin weyn ay kursiga adduunka u fadhiisato oo la ixtiraamo oo laandheero banaanka fadhiya inay noqoto. Waxaa ku jira China inuu group ka dhex sameeyo oo uu yidhaahdo doolarka inaan waxbaba lagu iibsan oo lacagtiisa uu maalgeliyo. Waxaa ku jirta Ruushka basaasiintii Ukraine iyo berigii lagu hayay ee markuu meel ka soo dhaqaaqaba Maraykanka iyo Westernka odhanayeen halkaasu ka dhaqaaqay, halkanuu jooga, halkanuu ku rida. Taasna maanta waa ninba waa markii isaguna halkanuu ka hadlayaa u leeyahay markabka uu dhaqaaqay saldhigiina ka dhexeen halkaa kaga rid. Eeg, marka they know way og yihiin oo waa kuwa Maraykanka qaylinaya kule Ruush baa dagaalka ku jira because waa wixii ay xumaatadii ay wadayeen. Eeg, tuugtuug ma xado. Marka dagaalkani 2 milyan oo nooc baa ku jira, laakiin mid baynu ognahay inagu, aniguna aan inoo iftiiminaya adduunkan aynu ku soo noolayn dowlado Maraykan oo kale xilli waliba dowladdii markaa u xoog weyneed Maraykan unbay wakti uunbay qaadatay ilaa iyo Fircoon. Xilli ummad waliba xilli bay leedahay, wax kastaba oo bila'aadana oo adduunka yaalla bilow iyo dhammaystir bay leedahay. That's all. Ilaahuun baan barbilow lahayn dhammaystirna lahayn. Taa haddii ay fahantid qaacidada haddaad ogaatid waxaad ogaan kartaa in wax keli mar keliya layskama wada daato. Laakiin Maraykanka iyo Westernka waxaa ku bilaamaday dilaacii powerka ay lahaayeen in uu meesha ka baxayo. Taas ayaa meeshii ka muuqataa. Taa halkaasaynu ku dhaafayna. Waxaynu u gelaynaa dowladdan Garxajis iyo dagaalka ka dhexeeya gabdhaha iyo dumarka. Waa runtaa inay rag iska celisid oo rag xidhxidho oo salaadiin xidho ayay ahayd sidii dowladdii Muuse oo kale. Laakiin tan waxay aad iyo aad anigu u diidanahay dagaalkeedu wuxuu uu saleeyey ciddii maaragtay ciddii ugu jilicsanayd ee la odhanayay dumarkiiba ayay maaragtay dagaal ku qaaday oo gabadhaa Gooshi ka mid tahay, iyadana islaan kale oo tiri jaamacad baan lahaa oo layga qaaday. Laakiin jaamacadda qof wixiisii hadduu leeyahay oo uu xalaal uu u dhistay oo la garanayo, dee niyo way adag tahay in la isku soo yaro qaawiyo.
Cidina ka qaadi maysa.
Laakiin anigu markaan qiimeeyey qiyaasay Magaca ha lahaato ama jagada ha lahaatee ama bilow barbilowga ha lahaatee, xoolo qaran ama xoolo dadweyne ama xoolo dowladeed baa ku maqan.
Sax.
Oo ay ku dhistay. Waxa ay dowladduni ay ku daba socoto oo ay ku haysataan markii hore ayay lugta iskula jireen. Tan labaadna oo saddexaadna, inadeerow, meeshan Ciro miftaax mooyaane loo dhiibay horena waa anigii kuu sheegay, miftaaxa laga creation taas sannadood mooyaane wax kale ma yaalaan. Deynna waa loo raaciyey, deyntiina waa kii berigii diiday inuu sheego ee la aamusay. Wixii aad qarsataana way ku qarsadaan. Dhinaca Daarood baa ugu dambeeyo 4 milyan oo deynuu ku wareejiyey wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ayuu yidhi 4 milyan oo deyna ayaan qabaa.
Nacam.
Horta markaa haddaba maxalkee wax laga keenaya?
Breaking news from the Middle East.
Halkee wax laga keenaya? Waxaa laga keenayaa in dadka la qabqabsado oo la xidhxidho oo caanka. Waana iminka maamulka dhan ee intuu soo saaray yidhi Shiine Cule iyo waxa weeyaan dalka kuwa difaacaya 100-ka nin ee Somaliland difaacaya, intay 100 yar oo soo wada qaadeen oo maca Shiine Culey ku jiro. Waxaa ka dambeeyana waa Khadarka dhukuran weeyaane madaxtooyada jooga. Midba midda kaleba kasii hooseysaa. Muuse ma maqli jirnay xilli bal u fiirso hadalkayga, xilligii Siilaayo waxay dadkeenu odhan jireen Riyaale ka fiicnay. Xilligii Riyaale waxay odhan jireen Cigaal baa la qaato, Cigaal baa waxaan dhisay. Adeeg Muuse Biixi waxaa la yidhaahdaa xilligii Siilaayo ka fiicnay. Maanta dadku waxay taagan yihiin war Muusaaba la qaatayba, rag baaba la ishaystayba. Waa maxay dumarka la ishaysto? Waa maxay Ramadaantan? Hadda Ramadaantiiba aan laga xishoonayn oo hooyooyin iyo dumar iyo laga soo maaragtay guryahoodii laga xidhanayo. Yacni waa sidii Netanyahu weeyaan ee Ramadaanta iyo xilliyada muslimiinta uu masaajidada ka xidhanayay ee uu qaraacayay. Waana dhaqankii Yuhuudda weeyaan dhaqankaasi. Haddii aad reeg waxa u fiican inay dowladdani ay nidaamkan kolle ma bedeli karta ee inay tidhaahdo waryaalan runta idiin sheegaya, wax isbedela ma hayno anagu, wax isbedelana ma aqaano, waxaan intan un baan naqaanay, intii baan idinku wadaa, kii aan xidho unaan xidho, kii iga cararay oo iga carar, sidaa wahaadu salaama.
Breaking news from the Middle East.
Nimankan maanta xukunka haysta ee reerka ah ee Garxajiska ahna wariyo garna kama baxdo, garna kama eego, mid waaba indhala-aan bay ku wada socdaan. Hadda inaad eeg wax kasta oo ay ka caba jireen iyadiyo sideedii bayna samaynayaan, iyadiyo sideediiya ayay samaynayaan. Horena waad u sheegto, waxaad tiri dowladdan waa before and after. Halkan aynu ka sheegno waa before and after. Wax kale oo aynu ku magacaawno ama aynu ku tilmaamno ma garanayno. Wixii ay odhanayeen 8-dii sannadood, 10-kii sannadood ee hore ayuunbaa maantana hor yaalla. Adeeg markaa runtii waxa weeye waa dunyo rogbanaysa. Dadkana dad damiirkoodu anu waxaan ku filayaa adduunyada waxaa la rogayaa Somaliland ama nimankaa meesha dhexe jooga oo dhan oo yacni aan sidaa noloshoodiiba aan buuq iyo qaylo iyo wareer ku jira. Waxaan ku soo xidhaya, waxa aad maqashaa had iyo jeer hebel waa caan. Dadka caankuna meelo badan bay bini'aadanku noloshan dambe ay ka raadiyaan. Gabadh baa isqaawisa oo qaawan la yidhaahdo. Waxa weeyaan caan markay raadisay raadisay maskaxdeedii ay karkarisay karkarisay karkarisay, waxay tiri ilaa aad waxaad caan ku noqon kartaa inaad naasahaaga iyo dabadaada iyo dhexdaada aad bannaanka soo dhigtid.
Breaking news from
Marka waxaad la baxdaa kuwii qaawe. Haddii aadan u fiirso waa bini'aadanka fikirkoodu. Markay gabadhaasi waxaasoo dhan maxay u samaynaysaa? Inay caan noqoto. Mid ninbaa wax allaale wux ka xaaraan ah ayuu miiska la soo fadhiisanayaa si uu macruuf u noqdo.
Breaking news.
Mid baa dad iska caayaya, mid baa diin ka baxaayo diin caayaya. Waxaas oo dhan markaad eegtid dowladuhu iyo nidaamyaduna waa noocan oo kale. Hadda iminka marka aad leedahay oo aad sheegaysid halkan waxa ay dadkani rabaan in la qaraaco Oo maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiintu qaraacaan, waxay rabaan inay say u fikirayaan de in la hadal hayo oo caan noqdaan. Ayaa waxay rabaan in dadkooda iyo duunyadooda la baabi'iyo. Adiga inaad reeg waxa weeyaan waa caqliga Kuwiin Qaawan iyo iyagu isku caqli weeyaan. Ilay taniba jirkeedii ee bannaanka dhigtay, kanna wuxuu ku leeyahay caruurtaadii iyo degaankeedii iyo wixii adigoo aan warshadna haysan, hubna aadan haysan, dekedaa yar iyo airportkaa yar iyo haamaha shiidaalka waxbaba ku jirin iminka, ayaad rabtaa in Xuutiyiintu ay kaa qaraacaan. Wax allaale waxaad iskaga difaacaysaana ma jirto, cid ku difaaci kartaana ma jirto. Kuwii kaa lacagta badnaa ee kaa maalka badnaa ee kaa awoodda badnaa ee Khaliijka ahaa ayaa har cad laga dhaqaaqay. Adeeg markaa micnaheedu waa maxay?
Sax.
Ha layga sheekeeyo, ha la yidhaahdo dalka Soomaaliya ka go'ay ee la yidhaahdo Somaliland oo Xuutiyiintu hadda weeraro culus ku hayaan, dalkaas oo ah dowladdii ugu horeysay ee ictiraaftayna ay tahay dalka Israa'iil, Netanyahu Batayahu. Waa intaas the whole muhiimka sheekada oo dhami waxa weeyaan bacda Netanyahu waana soo hadal qaadi weeye, waayo dowlado badan baanu sugaysay dhegta loogu sheegay, cid waliba way noo quurisay, waktigu waa isbedelay. Haddaba maxaa tala ah? Ninkii Netanyahu koomuu ku jiraa, tala ka baxday. Nimankii Khaliijka ah ee Imaaraadka ee makhnaadadan oo dhan keenay ayagii baa yaa lahwi yaa lahwidaa ku jira oo dirac oo toobkii diraca dhinaca maaragtay gacanta ku haya oo propagandada iyo miidiyaha haddaad ogaatid Imaaraadku ay suuqa gelinayaan, ay leeyihiin 9,000 oo western oo Maraykan iyo Ingiriisa ayaa waxaanu nidhi tigidho bilaasha qaata oo ku noqda dalalkoodii. Sagaalkii ku ada waa nin cad, nin cadna naftiisa wax uu ka jecel yahay ma jirto oo real estate iyo shirkado iyo waxa kule.
Waa run.
Sagaalkii kunna waxay yidhaahdeen meel baan idinkula dhimanaynaa, meel aan u soconno ma jirto, we not going anywhere. Adeeg waa propagandada, waa media. Dubayna Dubaydii hore ma noqonayso. Xabiibi, welcome to Dubai dambe ma shaqaynayso. Adduunkan waa isbedelaya. Marka halkaa waxaad aragtaa Somaliland labadii garab ee ku duulaysay ee shimbir garablay wax ma garatay ee ku duulaysay Netanyahu oo kooma ka galay iyo Dubai, xabiibi Dubai oo isagu underground ku jiro oo laga guuray. Horta labadii saaxiib waa ka maxaa tala ah daba waaye ila aniga arkay saaxiibadaya. Waxaa tala ah inaan dadka yaga qodqodno, inaanu dadka aynu nahno sidee baynu Xuutiyiintu ay noo qaraacaan, ilaa sidii aynu caan u noqon lahayn oo naloo xasuusto oo la yidhahdo war nimankan yaa dhalay, war nimankan yay ahaayeen, war yaa yaqaana, war wallaahi ninkan waa nin waa kuwuu ka sheekeynayay Netanyahu, waa kuwii video callka lagala hadli jiray nooca oo maxay ahaayeen? Waxa weeyaan niman North Soomaaliya degan oo kalaankoodu Isaaq la yidhaahdo oo Soomaali diiday oo gooni u goostay oo 60% waqooyiga degan, inta kalena ay ka diidan, claniska kalena ay diidan yihiin inay Soomaali ka baxaan. Haa, iyo Xuutiyiinta ay haysta oo maxay Xuutiyiintu ku haystaan? Yuhuud bay raaceen. Halkaasi ka rabaan in laga sheekeeyo. Adeeg nolosheena oo dhamo in nalaka sheekeeyo. Marka hadhowna la soo fadhiisano oo aynu nahno berigii aynu Xuutiyiinta dagaal ku qaadnay waa tii CNN iyo MBC da iyo Aljazeera ay dhagaha qabsatay oo ay tiri war nimankaa Isaaqa faraca ka qaada, war libaaxye weeyaan, waa sheeko, waa Kuwiin Qaawan iyo Somaliland isma dhaabaan. Believe me, waa gabadha waa bil Rabada, inkasta oo markii Allaha u naxariistay aabaheed dhintay ay isbedeshay oo iyadoo xijaaban oo maaragtay dib u tooba u keentay aan arkay mar dambe oo well good, Ilaahay sidaa ha ku wado, Ilaahayna aabaheed ha u naxariisto. Laakiin markii ay rabtay caanka, markay rabtay inay noqoto dharkay dhigatay, iyadoo keliyana maaha, rag badan oo Soomaaliyeed baa noocaasa.
Oo xaar iyo kaadida ismariya marka ay rabaan ila cilmi kale iyo aqoon kale iyo dadnimo kale ila wax many ways baad haddaad rabtid inaad caan noqotid aad samayn kartaa, wax samafal baad samayn kartaa, wax wanaagsan baad samayn kartaa, laakiin xumaatada dadka ayaa inta badan jecel. Calaa kulli xaal, exactly Hargeysa iyo dadka aan ka sheekeynayo same boat bay saaran yihiin, isku mid weeyaan. Waayo Hargeysana xumaatada ayay rabtaa inay caan ku noqoto. Af Soomaaliga ma rabno, Soomaali kama ma nihin, Muslim ma nihin, miyaana waxaasoo dhan xumaato ahayn?
May, waa dhibaato.
Miyaana xumaato ahayn? Marka iyaga iyo kuwan aan ka hadlayo maxay isdhaamaan? Gabadhan isqaawisay iyo kan yidhi diin muslim maihi oo Yuhuudi baan ka jecelahay, kan kuu yidhi Soomaali maihi, af Soomaaliga waan ku hadlaa anigu Soomaali maihi, iyo dadkan isqaawiye ee baraha bulshada ee Soomaalida rag iyo dumarka ee xumaatada ka shaqeeya, inaad maxay isdhaamaan?
Waxba.
Inaad waxba isma dhaamaan. Marka maxay rabaan dalkan? Inay adduunka wax soo saaraan, inay shaqaystaan, inay dekado samaystaan, inay noloshooda ayagu waa kuwa maanta 35 sannadood ayaana ceelal biyo ah ayaanay qodan karin oo abaara dadkooda laayeen. 35 sannadood ayaad waxaad aragtaa, hadda maaha cid kale, waa Isaaq dhexdiisa ayaad waxaad aragtaa iyagoo riigagii biyaha haysta ayay xid iyo xaasnimo iskaga xaasidayeen. Hadda hor Ilaahayna way isku qodi lahayn. Hadda 35 sannadood ayaa beelba beesha kale dhibaatadeeda iyo baabi'eeda ku faraxsan tahay. Ma kuwaas adduunka aad arkaysa inay ka qayb gelayaan? Waa xumaato, waa aslan waa xumaato. Marka cid kala weyno adduunka markaynu tegayno xumaan baynu samaynaynaa, markaynu adduunyada la hadlayno xumaan baynu ka hadlaynaa, markay inagu wada joogno xumaan baynu isku samaynaynaa. Wax wallaahi marka saa u fiirsado si nidaam oo degan oo diiniyan iyo caqliyan iyo dhaqan intaba hadal degan oo walaaltinimo ah oo waxooda ay ku dhamaysan karaan waxna ku qabsan karaan, abadan buugga inoogumaba yaalaba. Waa iska xoshar kaxor. Waxaa markaa hool sheekadeenoo dhami waxa weeye waxay kusoo biyashumaysaa mustaqbalka inay mafrishada uga sheekeyno xilligii mise kumaynu ku nooleen 35 sannadood ayaynu SNM ku dhex nooleen. SNM wixii bedel lahaa baa loo baahan yahay. Marka another 35 years dambe waxaynu rabnaa berigii Xuutiyiinta aynu isgallay ee Netanyahu iyo Israa'iil iyo annagu aanu weerarada wada qaadnay. Astaghfirullahi alcadiim. Marka dadkeedu saasay u fikirayaan. Horta waa inaad fahantaa qofkani sida uu u fikirayo si aad markaa aad maaragtay aad u dareemayso de waxaan uu sababahan uu maaragtay waxaan u samaynayo.